Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxay magaalada Boorama iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal ka bilowday ololaha ciribtirka tallaalka cudurka jadeecada oo gebi ahaanba Somaliland saaka ka bilaabmay. Tallaalkan ayaa waxaa qaadan doona carruurta ay da-doodu ka yar tahay 9 sana jir. Isku dawaaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse Geelle, oo soo kormeeray xarumaha caafimaadka ee magaalada Boorama, ayaa ka warbixiyey tallaalkan iyo sida uga bilaabmay gobolka Awdal.
Waxaa nooga bilaabmay guud ahaan gobolka Awdal tallaalkii ciribtirka jadeecada, waxaana runtii loo qorsheeyey in laga daaweeyo ama lagaga hortago carruurta da-doodu ay u dhaxayso 9 bilood ilaa 9 sano, kaasi oo loo asteeyey inay ka shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, technicianska, professionalska. Waxaa intaasoo dhan laysku daba joogaa ama qorshaha intaa leeg loo samaynayaa waxa weeyaan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee uu keenayo xanuunkan jadeecadu. Waxaa ka howlgalaya degmada Boorama oo maanta bisha ay 10 tahay magaalada Boorama gudaheega iyo agagaarkeegaba tiimam sita daaweyntii iyo xanuunkan jadeecada wixii lagaga hortegayey, oo maxaa kii irbadda ah weliba uu yahay, iyo dawadii vitamin ega oo iyadana carruurta la siin doono haddii Eeba dhaho. Markaa bulshada waxaan ka codsanaynaa kuna wargelinaynaa inay ka qayb qaataan ololahaasi si loo gaadho carruurta da-doodu inta ay u dhaxayso.
Axmed Iriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.